Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha militariga dalka Itoobiya oo duqeymo xoogan xilligan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Khasaare baaxadle oo duqeymahaasi ay geysteen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska mar kale ku dhex maray gudaha gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkaas sida uu ku bilowday iyo khasaare ka dhashay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Itoobiya ciidamadeeda weli waxay kusoo dadgureynaysaa gobolka Gedo, degmada Doolow iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliyana isgaarsiinta iyo dowladda Itoobiya hawada ka saartay. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya dhaqdhaqaaqa Itoobiya ay ka wado gobolkaasi Gedo ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegaysa inay sii kordhayaan minooyinka Al-Shabaab ay ku aasayaan gudaha dhulka Soomaali Galbeed. Dhowr qarax ayaa dhacay tan iyo markii dagaaladu ay dhaceen, waxyeele ayay qaarkood geysteen, iyana xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si guud daawadayaal, dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo weliba dagaalada kilinka shanaad ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa weli si daba joog ah waxay ugu soo qulqulayaan meelo ka mid ah Soomaaliya. Ciidamadan oo ku hubeysan dabaabaadka dagaalka iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayaa meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, iyagoo markaasi kasoo tallaabaya xuduudda Soomaaliya ee la wadaagto dalkaasi Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Itoobiya ayaa mar kale waxay kasoo gudbeen xuduudda gobolka Gedo uu la wadaago ismaamulka Soomaalida. Si gaarana degmada Doolow ayaa la sheegay in ciidamada Itoobiya ay fariisimo waaweyn halkaasi ka samaysteen. Saake ayaa sidoo kale la sheegay ciidamada Itoobiya inay mar kale gudaha usoo galeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo. Ujeedkooda walow aan la ogeyn, haddana waxaa la leeyahay gebi ahaanba waxay la wareegeen goobaha muhiimka oo ku yaala degmada Doolow ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay in ciidamada Itoobiya markii ay soo galeen degmada Doolow gebi ahaanba inay hawada ka saareen isgaarsiintii ka shaqaynaysa degmadaasi. Sababtana waxaa lagu sheegay inay diidan yihiin in xogtooda bannaanka lasoo dhigo oo markaasi lasoo gudbiyo oo aan la ogaana tirada ciidamada Itoobiyaanka ee markaasi kasoo gudbaya xuduudda soona gelaya gudaha Soomaaliya. Weli isgaarsiinta degmada Doolow waa ay maqan tahay. Xogaha la helaya waxayse sheegayaan in ciidamada Itoobiya weli aysan joojin dhaqdhaqaaq ay wadaan, waxaana u muuqanayaan kuwo markaasi soo kordhinaya ciidamadooda soo gelaya gudaha Soomaaliya. Walow gobolka Gedo Jubbaland uu ka tirsan yahay, haddana siyaasad ahaan gobolkaas waa mid xaalad adag ay ka taagan tahay, lamana oga xilligan waxyaabaha kusoo beegaya ciidamada Itoobiya inay kusoo qulqulaan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Weli ma jira mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay qulqulka ciidanka Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya deegaanada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa duqeymo weli waxay ka geysanayaan meelo ka mid ah gobollada dhaca bartamaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaa lagu soo warramaya duqeymihii ugu dambeeyey maanta inay ka fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee waddankaasi Itoobiya, sida xogo kala duwan oo aanu helnay ay sheegayaan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxaanu ka helaynaa duqeymaha diyaaradaha dagaalka Itoobiya maanta ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Duqeynta ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu garaacay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo weli ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Deegaanada la duqeeyey, sida xogaha aanu helnay ay sheegayaan, waxaa ka mid ah Bacdo, Qabno iyo sidoo kale Cawmaad oo dhammaantoodba ku yaal inta u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo weliba Maxaas oo Hiiraan ka wada tirsan. Qaar ka mid dadka deegaanadaas oo aanu la hadalnay waxay noo sheegeen inay maqlayeen daryanka hub culus oo ay ridayeen diyaaradaha Itoobiya, balse waxa ay shaaciyeen inaysan sheegi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahan. Xaaladda goobaha la duqeeyey ayaa sidoo kale weli aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo halkaas laga dareemaya ay wadaan Al-Shabaab iyo ciidanka Itoobiya. Ma jiro hadal ka soo baxay dowladda Itoobiya ama dhanka Al-Shabaab oo ku aadan duqeyntan iyo khasaaraha rasmiga ay geysteen. Itoobiya maalmihii ugu dambeeyey waxay kordhisay howlgallada dhanka hawada ah oo ay ka fulinayso bartamaha Soomaaliya kadib duulaankii kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo ilaa iyo hadda weli raadkiisa uu muuqanayo, iyadoona dagaalkaas wixii ka dambeeyey diyaaradaha militariga Itoobiya ay si isdaba jooga u duqeynayeen meelo ka mid ah gobollada Soomaaliya. Dhinaca kalena, sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Afdheer ee ismaamulka Soomaali Galbeed, waxay sheegayaan in maanta mar kale dagaal xooggan uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Xogo aanu helnay ayaa sheegaya in dagaal aad u xooggan oo socday muddo ka badan saacad inuu ka dhacay buuraleyda dhabarka ka xiga degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer, halkaas oo ay isku fara saareen mar kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka Liyu Booliska. Dagaalkan waxaa la sheegay kadib markii ay si kediisa isaga soo horbaxeen labada dhinac oo markaas iyagoo howlgallo kala duwan halkaasi ka sameynayey. Labada ciidan ayaan kala adkaan oo iyagu kala tegay dagaalka muddo uu socday kadib, sida la sheegay, oo ma jirin cid guul markaasi ka gaartay. Waxaana deegaanka lagu dagaalay uu yahay, sida la sheegay, deegaan ay ka caagan yihiin gaadiidku inay maraan oo ciidanku lug oo keliya ay ku geli karaan, sida wararka halkaas aanu ka helin ay sheegayaan, maadaama deegaankan uu yahay deegaan buuraley ah oo ay adag tahay gaadiidku markaas in ay ku safraan, waa kuwa ciidanka marka laga hadlaye.
Ilo wareedyo ayaa xaqiijinaya in dagaalka maanta uu ahaa mid xoogan, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, iyadoona wararka qaar ee soo baxaya ay sheegayaan tobaneeyo ka mid ah labada dhinacba in dagaalkaasi ay ku dhinteen, walow aan loogeyn xogta rasmiga. Haddana waxaa jira warar sheegaya in ciidamo ka tirsan Liyu Booliska ku dhaawacmay dagaalkaasi loo qaaday degmada Goday, halka sidoo kale la sheegayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna laga dilay qaar ka mid ah dagaalamayaashooda oo markaas iyagu ku sugnaa meel aan sidaas uga fogeen buuraha Ceelkari ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan ayaa isagu waxuu qayb ka yahay dagaalo ka dhacaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee Soomaaliya ku xooganaan jiray ayaa xilligan dagaalamayaal iyaga taabacsan waxay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Etoobiya, markaas oo ay beegsi ku sameynayaan ciidanka Liyu Booliska. Sidaas oo ay tahayna ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya ayay howlgallo ka wadaan oo ay sheegeen inay doonayaan inay kusoo afjaraan awoodda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaabkii Soomaaliya ku xooganaan jiray xilligan awooddoodii waxay kusii ballaarinayaan Soomaali Galbeed. Waxaa jira dagaallo goosgoosa oo sidoo kale ka dhacaya meelo ka mid ah gobolka Afdheer iyo weliba gobolka Shabeelle. Labada gobol ee Afdheer iyo Shabeelle ayaa ah gobollada xilligan Shabaabka xooggooda ay ku sugan yihiin, islamarkaana xilliyo kala duwan halkaas ay dagaallo kala duwan ka geysanayaan. Walow dagaalka xooggiisu u dhacay toddobaadkii hore, haddana toddobaadkan dagaallo goosgoos ayaa dhacaya sida wararku ay sheegayaan. Kii ugu dambeeyena saaka ayuu ka dhacay nawaaxiga deegaanka Ceelkari ee buuraleyda ee gobolka Afdheer ee Soomaali Galbeed. Ma jirto ilaa ay hadda mas-uuliyiin Al-Shabaab ka tirsan ama dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan oo dagaalkii maanta dhacay ka hadlay, marka laga yimaado xogaha aanu ka helayno dagaalkaas oo dabcan khasaare kala duwan isagu geystay. Dhinaca kalena waxaa jira qaraxyo Al-Shabaab ay ku aaseen meelo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dhowr qarax ayaa dhacay tan iyo markii Shabaabku ay gudaha u galeen kilinka shanaad. Qaraxyadaas mid ka mid ah waxa uu ka dhacay gobolka Shabeelle, waxaana uu haamiino sida la sheegay oo iyadu lala egtay mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee ciidanka Liyu Booliska. Qaraxaas ayaa waxa uu ka dhacay meel aan sidaas uga fogeen degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle, waxaana la sheegay in qaraxaasi uu isagu qayb ka ah qaraxyo dhacayay. Sidoo kale qaraxaas waxaa kasii horeeyey qarax kale oo toddobaadkii hore isna ka dhacay meel ka tirsan degmada ama gobolka Afdheer, waxaana labada gobol hadday u muuqanayaan kuwa markaas Al-Shabaabku ay awood u yeesheen inay ku aasaan miinooyinka. Walow qaraxyadu aysan jirin waxyeello weyn oo ka dhashay, haddana waxaa la leeyahay tani waxay muujinaysaa in awoodda Al-Shabaab ee gobolladaas ay sii kordhinayaan. Lama oga tirada rasmiga ee Shabaabka ee ku sugan gudaha kilinka shanaad, haddana waxaa la leeyahay weli waa dagaalamayaal awood u leh inay iska caabiyaan ama ay dagaal sii wadaan. Hadafkooda ugu weyn waxa uu ahaa gelidda buuro ka tirsan ama ku yaal dhulka Soomaali Galbeed. Welise lama sheegin fariisimo rasmi oo ay samaysteen marka laga yimaado dagaalamayaashooda oo meelo qaar lagu arkayo iyagoo markaasi dagaallo soo qaadaya ama markaas iyagu weerarka lagu qaadayo. Si kastaba ha ahaatee, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hadda u muuqanaysa mid awooddeeda isugu geynaysa ciribtirka Al-Shabaabka ku sugan dhulkeeda. Sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya ayaa diyaaradihiisa dagaalka ku garaacaya dhulka xuduudaha oo markaas isleeyahay Shabaabku waa suuragal inay kasoo gudbaan. Sidaas oo ay tahayna weli Al-Shabaabku waa ay sii gudbayaan, dagaalkan waa uu ka soconaya gudaha dalkaasi Etoobiya. Gudaha Soomaaliyana duqeymaha diyaaradaha Etoobiya ayaa ka soconaya, ciidanka Itoobiyana si xoogan ayay ugu soo qulqulayaan gudaha Soomaaliya.